Waxay ka dhigan tahay waad mahadsan tahay. Waxaa la idhahdaa waxay tagtaa meel fog oo qofka maaragtay qalbigiisa gunta dheer, meel aad u qoto dheer, oo waxay ka dhigan tahay waa lagu arkay, waa lagu qiray, wax wanaagsan baad samaysay, waa lagu mahadnaqay. Runtiina shirkadda Sagal Jet waxay ka mid tahay shirkadaha aad u buunbuuniyey ee weyneeyey ee kor u qaaday shaqaalaha in la qiimeeyo oo la maaragtay tixgeliyo. Shirkadaha iyo wasaaraduhuba imika way sameeyaan.
Weli waxaynu ku sugannahay munaasibadda ay ka dhacaysay xafladda shirkadda Sagal Jet ay ugu dabaaldegaysay 18 sano oo ay dalka iyo dadkaba u soo adeegaysay. Waxaa xusid mudan ustaadkan ila taaganay kelmado ayuu ku lahaa sanadihii u dambeeyey. Ustaad, soo dhow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haye.
Waxaad ka soo qayb qaadatay munaasibadda shirkadda Sagal Jet, manaha sanadkii koowaad aad ka soo qayb qaadato, bal si guud u cabir jawiga shirkadda iyo shaqaalaheeda.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay aniga oo ku hadlaya afka Haasi Consulting inaan kala soo qayb gallay xafladdan oo noqonaysa intaan la shaqaynaynay xafladdii sagaalaad. Runtii waa shirkad aad u qiimo badan, tayada iyo ilaalinta maaragtay shaqooyinka ay qabanayso xoog ugu dadaasha, dad wanaagsan oo akhyaari ay ka shaqeeyaan, macaamiisha si fiican ugu dadaasha. Taasaa markaa annaguna aanu kala shaqaynaa qorshayaasha iyo istiraatiijiyadaha iyo nidaamka sidii ay u hirgeli lahaayeen, sidii maaragtay loogu shaqayn lahaa macaamiisha si wanaagsan oo halkan ka wanaagsan. Ilaahay idamkiina waxaan rajaynaynaa qorshayaasha sanadka soo socda iyo kuwa ka dambeeya inay halabuur iyo waxyaabo ka duwan wixii hore inay macaamiishu insha Allah kala kulmi doonto.
Waayo ustaad, qof dhallinyaro ah oo shaqaynaya in la abaal mariyo oo lagu idhaho waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay, micno nooceeyay u samaynaysaa shaqadiisa?
Waxay ka dhigan tahay waad mahadsan tahay. Waxaa la idhahdaa waxay tagtaa meel fog oo qofka maaragtay qalbigiisa gunta dheer, meel aad u qoto dheer, oo waxay ka dhigan tahay waa lagu arkay, waa lagu qiray, wax wanaagsan baad samaysay, waa lagu mahadnaqay. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay ka sii badi oo ka sii wanaaji. Kuwa kale aan la abaal marina waxay u tahay sidan oo kale haddaad samaysaan idinkana waa laydin abaal marinaya. Runtiina shirkadda Sagal Jet waxay ka mid tahay shirkadaha aad u buunbuuniyey ee weyneeyey ee kor u qaaday shaqaalaha in la qiimeeyo oo la maaragtay tixgeliyo. Shirkadaha iyo wasaaraduhuba imika way sameeyaan. Runtiina waxay ka mid ahaayeen kuwa hormoodka ah ee weliba xoog kor ugu qaaday maaragtay, waana uga mahadnaqayaa.
Kelmadda waad mahadsan tahay bulshada Soomaaliyeed, maadaama de bulsho baadiye mii ku soo korta ay tahay, markii hore way adkay, laakiin iminka inuun ma is leedahay rajo wanaagsan iyo meel wanaagsan baa la taagay?
Runtii waxyaabaha dadka aanu aad ugu tababarray ka mid tahay in qofku yidhaahdo waad mahadsan tahay oo uu ku celceliyo ku celceliyo. Waxaan xasuusanahay waqtiyadii hore aniga lafteedu markaan dadka ku idhaahdo in dadka qaar igu yar qosli jireen oo ay soron jireen kani madoodu ka yimi, laakiin imanka waxaad mooddaa in lala qabsaday.
Aad baa u mahadsan.
Allah ibaarik.